Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha lixda Shiidlo. Waxa ay ka wada hadleen labada dhinac arrimo ay ka mid yihiin samata bixinta dadka ay fatahaadaha halakeeyeen. Qaar ka mid ah odayaashii la kulmay wasiirka ayaa sidan yidhi.
Waxaan u soo jeednay ama aan u sheegnay in maqnaashii oo maqnaa ay ka dhaceen fasahaada badan ka baxday tuulada Baarey, fasahaad aad u ballaaran oo hadda howsheeda ay socotay in la xiro, fasahaad ka baxday, fatahaad ka baxday tuulada Moyko oo iyadana la shiray. Ayaan waxaan u sheegnay in wasiirka inan waxyaabahaasoo dhan aan ula socodsiino.
Waxyaabo badanaa dhacay, fasahaadaa jirto, dhibaatooyin oo geysatay oo tuulooyinka Baareey iyo Moyko oo ka baxday, oo maamulka iyo ganacsatada iyo bulshaweynta gobolka Shabeellaha Dhexe ay isu bahaysteen oo jundi badan la geliyey, lagana guulaystay.
Dhinaca fatahaadaas biyaha webiga oo iyadana wax weyn iyadoon mahad ballaaran aaga celinayno Hirshabeelle State, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada oo kaalin muglahoo la taaban kara ka qaadatay Hirshabeelle State.
Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemooy ayaa mahadcelin dabadeed sheegay inay ka shaqaynayaan wax ka qabashada xaaladaha fatahaadda.
Waa la sugaya webiga inuu yimaado, hase yeeshee webiga ma buux dhaafinoo xilligii buuxdhaafka ahay oo aan sugayna ayuu ka soo hormaray. Weliba hadda waxaa lagu caymanayaa haddana hoos uu yahay. Waxaan rabaa horta booqashadiina ka hor inaan ka soo bilaabaan ugu mahadceliyo dadaalka iyo juhdiga ay samaysay reer Hirshabeelle. Markaan ka bilaabo guulaysashadii ay ku guulaysatay isha ka baxday Moyko, dadka reer Moyko, dadkii degmada Jowhar, heer gobol, heer state iyo dhammaan bahweynta hadda meeshaan ila fadhida ay hormuudka u yihiin odayaashayga dhaqanka, ilaa waxa meesha degan waa ayaga waaye, oo kaalin weyn ka qaatay xiritaankeedaasi oo ay ku guulaysteen. Aadaan idinka mahad celinayaa.
Kulankan ayaa imaanaya xilli deegaanka ay ka jiraan xaalado fatahaado oo cakiran. Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.